Ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka warbaahinta Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn: Imaaraadka Carabta oo wada qorshe halis ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo la sheegay in laga casuumay Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Farmaajo oo laga dalbaday inuu xaliyo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiga la yidhaaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxda qaranka ku eedeeyey in ay doonayaan in doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021 ay dib u dhacdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu tagayo dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Puntland oo saraakiisha ciidamada maamulkaasi amara duldhigay. Culammada Soomaaliyeed oo fariin adag u dirtay hay-adaha amniga dalka. Iyo Turkiga oo ku hanjabay inuu burburin doono Kurdiyiinta haddii aysan ka bixin dhulka Siiriya ay ka dagaalamayaan. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena duhur ugu waaweynaa ee Hage Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan Hage Media si aa u heshid wararka iyo warbixinada aan soo gelino. Hagaag daawadayaal, Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu wado qorshe halis ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu hadda uu wado inuu casuumaad uu usoo diro qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana xurgufta ay kala dhexayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka ayaa waxaa intaas ay ku darayaan in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee xiriirka wanaagsan aan la lahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya in Imaaraadka Carabta laga casuumay, waxaana la sheegay in hogaamiyaashaasi ay ka mid yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo horjeedo jiritaanka maamulkaasi Jubbaland. Wararkan ay heshay Hage Media ayaa waxaa laga soo xigtay warbaahinta Imaaraadka Carabta qaarkood oo daabacay in Imaaraadka Carabtu ay casuumaad u fidiyeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warka waxaa sidoo kale uu intaa ku darayaa in Imaaraadka Carabta ay wado qorshe ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wiiqayso dadaalada ay ugu jirto in looga dambeeyo siyaasadda arrimaha dibadda. Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka qabtay waxay wadeen faragelin dhinaca arrimaha gudaha Soomaaliya, ayagoo inta badan saaxiib dhow la noqday madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay wadaa dadaalo ay ku doonayso in madaxda maamul goboleedyada ay noqdaan kuwo ka amar qaata oo dowladda federaalk ee Soomaaliya uga dambeeya arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda marka la gaaro. Inkastoo hadda qorshayaashan ay soo baxayaan, ayaa haddana wararku waxa ay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabta ay geed dheer iyo geed gaaban intaba ay u korayso sidii ay khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada u dhexeeya ay uga faa'iidaysan lahayd, islamarkaana ay isku xijin lahayd dhinaca maamul goboleedyada. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegaa inay yihiin xubnaha ka fikirka duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdooda, inkastoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaal kula jirto maamulka Jubbaland, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga dalbaday in uu xaliyo khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadiisa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay kula taliyeen in laga gudbo isqabsiga iyo isbarbaryaaca u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa laga dalbaday in haddii la xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya in laga gudbi karo dhibaatooyinka hadda dib u dhigay qaranka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya laga dalbanayo in uu geed dheer iyo geed gaaban intaba u koro sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in hadda uu bilaabo qorshayaal uu doonayo in wadahadal uu ula furo madaxda maamul goboleedyada si looga wada shaqeeyo danta qaranka Soomaaliya. Siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, islamarkaana inta badan dhaliila hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu madaxda qaranka ku eedeeyey inay doonayaan in doorashada soo socota ee sanadka 2020 2021 la filaya in dalka ay ka dhacdo in ay dib u dhigaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waraysi gaara siiyey idaacad loo kale oo la yidhaaho Raadiyo Kulmiye oo ku taala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay in Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay wado qorshayaal ay ku doonayso inay dib u dhigto arrimaha doorashooyinka dalka ka dhici doona. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasigan mucaaradka, ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan macquul ahayn in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod oo lagu ballamay, taasna uu tilmaamay inaysan dhici doonin inta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay canshuuraha ka qaadayaan magaalada Muqdisho, sidoo kale xarumaha waaweyn ee ku yaala dalkeena Soomaaliya sida garoonka iyo dekeda, siduu hadalka u dhigay. Siyaasigan ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka cagajidayso in ay wax ka qabato arrimaha ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo sida lagu qayb qaadan karo. Inta badan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu yaqaanaa inuu dhaliilo hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku shaqayso, isagoona tilmaama in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku fashilantay arrimaha ay ka mid yihiin ammaanka iyo wada shaqaynta ay la leedahay xisbiyada dalka ka jira iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ka aragti duwan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu tegi doono dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in casuumaad uu ka helay madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya ee la yidhaaho Mustafa Cagjar. War ay heshay Hage Media ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dowladdii federaalka ahayd Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono toddobaadka soo socda magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaas kula kulmi doona siyaasiyiinta, madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan. Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiya xisbi caan ka ah dalkeena Soomaaliya, islamarkaana ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin iyo xildhibaano, ayaa waxa uu wadaa qorshe uu mar kale doonayo in xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku guuleysto, inkastoo ay adag tahay in madaxweyne xilli soo qabtay dalkeena Soomaaliya uu mar kale kusoo laabto, waa sida laga bartay siyaasadda dalkeena Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maahan markii ugu horreysay oo dhulka Itoobiya uu tago, inkastoo xilligii xilka uu hayay ay ahayd markii booqasho uu ku tegay magaalada Jigjiga maamulkii halkaasi ka jiray ee Cabdi Iley. Waxaana sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kulamadaasi kala kulmay dhaleecayn uga imaanaya bulshada qeybeeda kala duwan, kuwaas oo la sheegay in dhul Soomaali ay leedahay ay ku casuuntay dowladda waddanka Itoobiya. Itoobiya xilligaasi waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ka dhexeeyey xiriir aada u hooseeya, inkastoo hadda la sheego in xiriirkii xumaa ee u dhexeeyay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo halkii uu joogay kasoo dhaqaaqay, islamarkaana hadda uu yahay mid aada u wanaagsan. Markana eegna deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa lagu soo waramayaa in saraakiisha ciidamada maamulkaasi uu amaro adag duldhigay. Siciid Deni ayaa ciidamada iyo saraakiisha wuxuu ku amray inay la yimaadaan howlgallo dalka looga xoreynayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab si looga guuleysto goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay ka dagaalamayaan kooxahaasi muddo dheer, islamarkaana hadda la doonayo in shacabka deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inay ka farxashaan oo ay iska ciribtiraan cadowga Soomaaliyeed oo ah Al-Shabaab iyo Daacish, siduu hadalka u dhigay. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ka dagaalama deegaano dhowra oo ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Puntland ayaa sidoo kale waxay dagaal kula jirtaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale howlgallo ay ka dhacaan xilli kasta buuraleyda la yidhaaho Golis iyo Caalmadow oo ku yaala gobolka Bari ee maamulka Puntland. Culammada Soomaaliyeedna waxay fariin adag u dirtay hay-adaha ammaanka dalkeena Soomaaliya. Culammada Soomaaliya qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in hay-adaha ammaanka laga doonayo wadooyinka xiran ee ku yaala caasimadda Soomaaliya loo furo dadka si ay iskugu socdaan. Sheekh Somow oo ka mid a culammada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in laga doonayo hay-adaha ammaanka dalkeena Soomaaliya inay ka hortagaan wax walba oo ammaan darro dalkeena Soomaaliya u horseedi kara, taas beddelkeedana laga doonayo in ay u furaan shacabka Soomaaliyeed wadooyinka xirxiran ee ku yaala caasimadda. Sidoo kale waxa ay sheegeen culimmadan in laga doonayo hay-adaha dowladda iyo madaxda qaranka Soomaaliya inay u hoggaansamaan amaawiirta kasoo yeeraysa dadka shacabka, maadaama ay yihiin dadka shacabka codkii dowladda. Waxa ay sheegeen culimada Soomaaliyeed in dowladda federaalk Soomaaliya doorkooda ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka warqabto, islamarkaana duruufaha adag ee ay ku jiraan ay la qaybsato. Weli waxaa la socotaan warkii duhur ee Hage Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay channelkeena, subscribe saar si aa u heshid wararka xilli kasta aan soo gudbino. Dowladda Turkigana waxay ku hanjabtay inay burburin doonto Kurdiyiinta ka dagaalama dhulka Suuriya, waa haddii aysan ka bixin goobaha hadda ay ku sugan yihiin. Ciidamada dalka Turkiga ayaa duulaan waxa ay ka wadaan dhulka Suuriya, ayagoo halkaa ku baxsanaya kooxaha Kurdiyiinta. War ka soo baxay wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in aan la aqbali karin in Kurdiyiintu ay ka dagaalamaan dhulka Syria, taasna ay tilmaantay dowladda Turkiga haddii ay dhacdo inay ka bixi waayaan in ay burburin doonto oo awoodda militari ee Turkiga loo adeegsan doono Kurdiyiinta. Kurdiyiinta ayaa waxaa sidoo kale iska caabiyaan ciidamada dalka Turkiga oo garab siiya rajiimka hadda ka jira Suuriya ee la yidhaaho Bashaar al Asad.
Waxaa sidoo kale halkaasi dagaallo culus ay kula galaan ciidamada wadanka Turkiga ciidamada Kurdiyiinta, kuwaas oo ay sheegeen in ciidamada Kurdiyiinta ay yihiin ciidamo inta badan u dhisan qaab qabiil, islamarkaana doonaya inay iska caabiyaan gardarro ay tilmaameen in dowladda wadanka Turkiga ay kusoo qaaday. Warkii oo aad kala socoteen channelka warbaahinta Hage Media ee khiyaaray waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.